Siyaad Barre markuu joogay intee joogtay? Soomaaliya waxeeda waa qoran yihiin. Dadkii qaxootiyaha Soomaaliya ku jirayna waa la garanayaa. Majeerteenkan iyo Mareexaankan ay sheegaysa adoo shaarbaha lagugu wato ordaya, dadkii ku garab istaageen waaye ee USC da kaa celinayay adoo cararayso, qori aan haysanin oo qaxooti ah, dadkii ku difaacaya nimankaanay ahaayeen. Ogaadeenkan runta u sheegayani. We say the truth, my friend. Waxaa qaranayna mal runtaan sheegayna, my friend, my friend, runtaan idiin sheegayna. Ogaadeen oo qaxooti oo xeryo ku xaraysanoo caana booraha cabbahaye, caana booraan cabbayna, my friend. Ma ciyaar hamoodin caana boora ayagoo oo iska dhaantumanayaan baa USC waddanka soo gashay. Mareexaan iyo Majeerteen hadday ahaan lahayn, USC shaarbaha kugu qaadan lahayd. Xawaadle 15,000 ee one day ay shaarbaha ku qaateen. Dugaag baad ahayd qaxooti ah, my friend. Waxaa faqfaqin haddaad wax faqfaqda, storyga Soomaaliya waa la hayaa. Inta xere ay ku taallay Soomaaliya Ogaadeen bay ahayd. Hawiye qaxooti ma noqonin, Majeerteen qaxooti ma ahayn, Mareexaan qaxooti ma ahayn. Qaxootiga rasmiga Soomaaliya u degay Ogaadeen bay ahayn iyo Oromo. Soomaali Abow niman la dhaho, kulligiinba Soomaali Abow Siyaad Barre idiin bixiyey. Ogaadeenka iyo Oromada waxaasoo dhan Soomaali Abow Siyaad Barre u bixiyey iyo Soomaali Galbeed aa la dhahaa dadkan Soomaali Galbeed. Niman yow, hadda jaanskan ha iskaga dheelin ummadda, ha isku soo story ha soo qofqofina. Wallaahi Ogaadeen haddaa story soo qoftaan, meeshaan zero ay ka tihiin. Faamiliyada deganaa Soomaaliya waa la garanayaa. Inta kale qaxootiga ku imaadeen iyo Etoobiya wax laga soo ceyriyey. Runtaan idiin sheegayna, annaga waxaan qaranayna ma leh. We have all stories, waa haynaa story kasta oo Soomaaliya ka dhacaanu haynaa. Adoo qaxooti ahayd, qaxootigii Jalalaqsi Xawaadla shaarbaha ku qaatay. Koonfurtaanna Mareexaan iyo Majeerteen baa idin badbaadiyey. Mareexaan buu ahaa raggii qoryihii idin siiyey idinkoo wada qaxootiya ilka dheerdheer. Muqdisho 1 milyan oo AK baa one day lagu qaybiyey. Ogaadeenow, dadkan waa dadkii idin caawiyey ee hubka idin furay waay markii USC Hawiyaha uu dadka leefayay. Dadkii idin soo badbaadiyey waay maatidiinni. Shalay Etoobiya ka imaatay, you know nothing. Waxaasaad qoraysaa, qaxooti baad ahayd ama Etoobiyaan baa ku haystay. You know nothing, brother. Storyga Soomaaliya warka ma haysid. Ogaadeenka Muqdisho joogay ama Soomaaliya joogay, ama qaxooti ha ku ahaado ama deegaan ha ku ahaado, Mareexaan iyo Majeerteen baa soo badbaadiyey. Hal ciidanoo Ogaadeen oo meel joogaa la waayey, iyagoo wada qaxootiya wada sacboolaya aakeeyo loo qaybiyey. Waryaa, ummadda ka xishooda, nimayo. Aan runta idiin sheegaya, Ogaadeen, Majeerteenkaan runta u sheegaa, Isaaqaan runta u sheegaa, Soomaalida wixii khalad Soomaali kale ku hayaan runta u sheegaa. Adoo qaxooti ah oo waqtigii 1970, 1960 ilaa iyo 1991 qaxooti baad ahayd, xuquuqda ay sheeganaysa maxaa waaye? War ummadda ka xishooda, waryaa, ummadda ka xishooda idin leenahay. Runtan waa inaad qaadataan. Waxaan maqlayaa in la leeyahay Xamsa la bedelaya, Xamsa la bedelaya. Xamse maxaa loo bedelaya? Xamse shaqadiisuu qabsaday, Xamse shaqadiisu haystaa, lama bedeli karo. Laakiin haddii ay lagama maarmaan noqoto in Xamse la bedelo, ninka keli ee lagu bedeli karo waa Omar. Omar aa lagu bedeli karaa. Runtaa idiin sheegaya, Omarna waa nin wax bartay oo waddanka wareer gelinaynin waaye. Anaaba damiinka Omar. Omar hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imaado, anaa damiinka. Waryaa, meesha ka dhaqaaq baan leeyahay. Anaa la hadlaya, qof kaloo la hadli kara ma leh. My friend, move aan leeyahay. Waa nin Cawliyaan ah. Ninkii qaban lahaaba aniga, annaga waa isqabanaa Cawliyaanka. Dad diin lehoo quman oo Waamo ka imaaday oo isqabtaanna lagama yaabo inuu dowladda uu soo galay uu burburiyo, never. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad ku wareersan tahay ninkaad ku bedeli lahayd ninkan oo barob oo bareesha badanna lagu saaray, Omar, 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 wallahi billah, Omar nin fiican way, waa ku daba soconaya. Annaga Cawliyahan baana dadka wareer ma gelino. Xasan Sheekh, dadka Etoobiya ka imaaday, dadka Somaliland ka imaaday, dadka Puntland ka imaaday, indho dheer ula iska ilaali dadka. Dad fiican maaha, hilib geel ay cunaan dadkan. Dadkan hilib geel ay cunaan. Annaga caleenta iyo maxoga iyo soorta iyo waxaana cunnaa, maskaxdeena aaday u deganta.
Dadka hilibka iyo caanaha geela iyo hilibka geela caba, dad la kontrooli kara maaha. Hataa hadduu Cawliyahan yahay, bahal waay, shaarbaha kugu qaadanaya. Hataa hadduu reer Cabdulle waaba ka daran yahayba, dhiig u hilaacaya, saan indhaha u taagayaan. Marka dadka dhaqanka wuxuu leeyahay meeshuu ka yimid. Cawliyahankan aan la yaabanaa meeshaan buuxa, ilaan dadkan waaba dad Ethiopian island. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sanadkan oo dhan baan maxaa ku dhacay dadkan la leeyahay Axmed Madoobey la socdaan oo waaba daba socdaan? Ilaan waaba dad sida Reewaamo isku. Annaga hadda Reewaamo haddaan ree Cabdillah Maxamed Suweerka Reewaamo ah iyo Cawliyahanka Reewaamo ah, waa isnaqaanaa oo waa isla baashaalnaa oo waa isla soconnaa oo waa isfahnaa. Nimanka Etoobiya ka imaadana saas waay, waa isfahmayaan. Axmed Madoobe hal qof oo Reewaamo ah boos muu siinin. Hal qof oo Cawliyahan oo Kenya ka imaada waa ka ilaalinaya, waaba iska ilaalinaya. Dadkan amay ku afgambiyaan uu leeyahay. It's like me, aniga haddii madaxweyne laga dhigay hadda, nin Etoobiya ka imaada waxaa ogolay male. Cawliyahan ahow haddaa rabtid, haddaa rabtid ree Cali ahow, my friend. Aniga haddaan dowladdaa soo galo, waa iska tegaysaan, meelihiina ku laabanaysaan. Maba isfahmaynaba, understanding problem waay. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Ninka ree Cabdille ee Reewaamahan ani fahmaya, ninka Cawliyahan ee ka imaaday Etoobiya ka imaaday ma fahmaya ani. No, ma isfahmayn. Meeshaanaan wada joognaa wataa islama waaba dad dagaal ku jira, dagaalay ku jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud ha u dayma daraanin. Omar waa very good prime minister, wanaagsan uu noqon karaa. Dowladdaada kusoo darso. We give you another 5 years. Omar haddaad siisid, Xasan Sheekh Maxamuud, Omar haddaad prime minister ka dhigatid, annaga 5 sanaan ku siinaynaa. Ma garat? Siyaasadda saas ah. Reer Cabdille waxaan leenahay, qaataba Kismaayo haddaad rabtaan, Jubbaland ba haysta haddaad rabtaan, uguma tegeyno. War idinkuma imaanayno meeshaas. Annaga prime ministerhaan aadaynaa. Wallahi idinkuma imaanayno. Ani hataa mar dambe idiinma soo caynayay. I stop mucaaradnimada, waan joojinaya. Waxaan leeyahay, niman yahow, nimankaas yaa loo tegin. Axmed Madoobe forever taagnow aan leeyahay meeshaan. Wallahi billahi, Axmed Madoobe calankiisaan qaadanaya, bartaa iska taagnow aan leeyahay. Weliga odaygaas ilaa intuu ka dhimanaya wax la hadlaya ma lahaan leeyahay. Hadduu noqdo prime minister, haddii laga dhigo ninkan Omar, haddii laga dhigo, wallahi aniga qowl aan aqaana kama baxa, balanta kama baxo. Sayidka waxaan leenahay iska joog forever. Mtukuufdii Kenya ma garanaysa aan bilaabaynaa ilaa uu sayidka dhis uu inta uu nool yahay. Sayidka stresska iyo qaylada iyo wareerka waa ka ilaalinaynaa hadduu prime minister noqdo Omar. Haddii prime minister la siiyo, Cawliyahan dambe oo niikin kara male. Bu'aalaa tiriya Kismaayo hataa haddii lagaa cayriyo, no, sayidka annaga daba istaagayna. Laakiin haddaad noo diidaan oo meel kastaba aad noo diidaan, waa idin mucaaradaynaa, my friend. Etoobiya ku noqdaa idin leen haddaan.